Sanad kasta dhammaadkiisa waxaan la kulmi jirnay karbaash iyo qaqabasho iyo cariir haddaan ragnahay. Laakiinse 2025 bishii lixaad kalabarka markii la gaaraba, cariiriga iyo buuq oo nagu bilowday.
Saaxiib, waxaa jiro waxaa ahay qof u jecel wado.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay.
Halo, halo, halo.
Halo.
Naagta ninkeeda kula hadlaysa caawa maxaa?
Oo daqiiqada ugu dambeysa uu gurgur iga qari, iga qari.
Xaggaan fiiriyaa, xariifaaba hoos fiirinooy. Geeska kalaan fiiriyaa, xariifaaba. War walaalayaalow, dadkan xaggee laga soo aruuriyey? Saddexdaas nooc ayay ragga u kala baxaan. Waa kan isxalinayo. Salaamu calaykum. Warragoo ma yaabantihiin mise anaa yaaban? Warragoo ma keligeeyaa mise waa yaabantihiin? Haddaa yaabantihiin, commentiga maanta wax kaliya aluu soo qorin. Wasiir, annaga waa kula yaabanahay, keligaa maaha. Wasiir, saa u yaabantaha u yaabanahay. Yaabka yaabkiisa may wax kaliya commentiga lagu soo qorin. Sanadka markuu dhammaanayo, karbaash iyo buuq dumar laano saas oo noogu hayaan. Waa labada bilood oo ugu dambeeyaan buuqaas geli jirnay. Seasonkiiyo half maraayaba oo bish lixaad la maraya macnaha oo cariiriyaan galnaba oo aan ku jirnaa. Ninkii Ridwaan Isaaq ahaa intuu hiidka gaaray raggaan wacdiyo bilaab wacdi, walaalayaalow.
Ilaahay ma cadaabay moogta gabadhaas?
Ma cadaabay, laakiin bacd been.
Raggu saddex qayb buu u kala baxaa, muuqaalkana ku ogaan doontaan. Dhalinyarada i daawanaysa, may maqlaysaan? Dumarow, idinka maanta xafladihiinaa shidan, wasiir aa qaraartaa, wasiir yaa lagaa dareemin hiidkooy. Dumarow, iska baashaala, commenti waa u fasaxantihiin. Raggu may maqlaysaan? Raggu saddex nooc buu u kala baxaa. Saddexda nooc raggu u kala baxo muuqaalkana ku ogaan doontaa. Haddii aan u cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa ku shuru gacmo furan. Commentigu waa wasiir waa yaabanahay, ma yaaban tahay? Yaabka yaabkiisa, wasiir keligaa maaha, annagoo badanaa yaaban. Yaabkiyo ag fadhi wax kaliyaan commenti lagu soo qoran. Like barnaamijka noo saar, waa ka ilmaamina. Horta ninka Ridwaan Isaaqa waa loo imaan jiray. Ragga u yimaadana qaar qalbi jabsan oo wax jeclaaday, ilan waa bili-aadane, iyo qaar la jeclaadaba waxa waay waa u imaan jireen. Laakiinse sanadkan ama bilahan ugu dambeeyay waxaa moodaa in daad ay kasoo koreen ragga, macnaha heartbrokenka, xaaladda adag ku jiro. Weliba waa loo kala dhashaa. Raggu jacaylku waa soo wada maraa ee qaarna waa qaar adagoo xaaladaha la tacaali karo, loo dhiilgarayn karo, qaarna waa qaaraan adkayn oo xaaladaha aan la dhiilgarayn karin. Wiilkan oo kale haddeer Ridwaan Isaaqa meeg u qaadanayo, wuxuu taagan yahay war aan kaas waa u sabraa mahe, waa ka sabraa dheh. Markaasuu leeyahay maya, waa u sabraa.
Dada ma fahanti, waa markay wax jeclaan waxba laga karayno. Ana qalbigeed iyada kula ansiiyey markay aragtay inaan
Wuxuu leeyahay walaalow, qofkan kuma jeclee kaan asuu leeyahay ilaa aakhira waa daba joogaa.
Mala haddii maanta saana i yeeshan waan u sabri karaa, ma fahantay, laakiin waxay
Wuxuu leeyahay walaalow, sida isku dhaano naftaada ixtiraam. Markaasuu leeyahay nafteeda, gabadha nafteeda ka horeyso.
Waa u sabraano.
Isku micno maa, waa u sabraa iyo waa ka sabraa.
Maya, waan u sabraan ku dhahay.
Macnaha waa qof ku dhahayo godaan ku dhacaa oo ka joog aan leeda, oo ku dhahayo may, godkan inaan ku dhaco waay, ma celin kartid, inaad fasaxid waa ku qasbanta, hore usii soco inaad dhahdid. Waa ragga qaybta koowaad weli ku jirnaa. Ninkanoo kale gabaraa loo wacay, waxaa la dhahay walaalay, yaraan la joogay, magaciisa sheeg.
Mustaqbalka ka rabtid magaciisa?
Munasar.
Yaa?
Munasar baa la walaalo.
Go'aankii ugu dambeeyaa gaartay, qoftaa inaad tijaabisa usoo fariisatay, magacaaga ma sheeg, magac kale sheegtay. Daasid cirbad baa kaa fudayba, ilaah baa kuusoo dhulkaaba laguu soo gaabiyo, meel fududa wax ka ogaatay. Go'aan gaar, next, macnaha hore u gudub. Markii hoos fadhiistay gabadhii dood u qabsaday, see macnaha ii jeclaan weyday, see saan u yeeshay, waay aniga asaas igu yeeshay, ilaa Ridwaan Isaaq intuu soo kala u dhaco garo bes hadee oo yaa bes.
Had animi jeclid.
Ay ay, waa ku celcelinaya miyaa?
Still macnaha aniga waxa idiin bambayaaninayaa waa qaybta koowaad, qayb ragga ku dayashada mudan ee ragga raggooda waa usoo socdaa. Wiilkan haddana yarka magaciisa sheegaa la dhahay, gabadha magac kale sheegatay. Alaabtan hoos la fiirinayo horta saa la dhahay, ma ka simantihiin? Macnaa ma kusoo ballanteen walaalayaal?
Xiriirka la leedahay magaciisa noo sheeg bal.
Subeer Allah.
Yaa?
Subeer.
Kaaga daran raggaas hoos fiirinaya marka mikrofoonka lagu wareejiyo, hadal xataa on point ama hadal adag xataa ma lahan. Intaas group A halkaas iga bixi. Marka group A banaanka iga dhig. Groupka labaad waa group calashaan ayagoo hawshooda wato oo xabadaana shukaansada, xabad kalena shukaansada, ama xabadaana qabo, xabad kalena qabo.
Haddana macnaha one by one dumarka markay isku arkaan waa nin wax walba ka dhaadhicin karo. Fiiri, waa group B, groupka labaad waay. Dumarka qaabka wax looga dhaadhiciyo yaqaanaan, maskaxdooda wax loogu shubo. Gabadhaa meeshaan soo fariistay waxay leedahay, waxaan rabaa in qof la ii tijaabiyo, laakiinse ninka lama tijaabinayo. Hee, gabadhaan ka shakisanayo, gabadhaa la tijaabinaa. Asaa waxaa leeyahay, war walaalay, ninkaa wax kaala dhexeeyaan, gabadhaan waxba kaalama dhexey. May, ninkaas dhowr jeer oo igala hadlay barnaamijkaas inaan ku furfuro ma rabo.
Tijaabinaysaa?
Gabaraa rabaa in la tijaabiyo inay qofkayga sheeganaysa in kalo qofkayga uga shakisanahay.
Yacni waxay ka wadaa wiilka isla socona aa gabar oga shakisanahay.
Okay.
Soo marka Gabadhaasna waan rabaa in la ii tijaabiyo, wiilkana waan rabaa.
Gabadhaas rabaa in la tijaabiyo. Laakiin wiilka ma la tijaabinayo. Just wiilka marar badanaa su-aashaas weydiiyey, wuxuu yidhaha qofta asxaab leenahay, waxba nagama dhexeeyaan, waxaas niidaada ka saar camal.
Wax ka barta. Fiiri, wiilasha hore hal gabaroy jecel yihiin aa ku baashaalayso, asay xataa go-aan qaadan laayihiin. Ninkaana gabadhaanuu la sheekaysto ay wada socdaan, waxay awoodi lahayd in isaga intay wacdo la weydiiyo barnaamijka. Asaga leeda, asaga yaan la wicine, dhowr jeer oo horaan barnaamijkaas ku qabsanay, gabadhan wacaa. Fiiri bal labadaas dhalinyaro ah farqiga u dhexeeya. Fiiri groupka marka waa groupka labaad, waa group B. Qaabka dumarka wax looga dhaadhiciyo wuu yaqaanaa, ayaduu maskaxdeedu ka adagya, dhag wuxuu kusoo shubanaa lagama furfuri karo. Groupkaas xagga ii dhig, waa isxallin waay, qaabka laisku xalliyo waa yaqaanaan, xagga ii dhig. Groupka saddexaad waa groupka qadeeye waay. Ridwaan Isaaqa oo lagu qabtay xabaduu xariifad u wacay, qoftaada sheegaa la yiri.
Jeclahay oon daacadahay oon keliga jeclahay waxaa la lahaa Miya Khalifa.
Ya?
Miya Khalifa la yihahdaa, Miya Khalifa.
Miya Khalifa Soomaali ah?
Miya Khalifa tii cadaankeed naftirkeed.
Macnaha waxaan wuxuu u arkaa baashaal. Aniga qofkii i rabo oo aan iscalmanayno oo aan iskeenayno waa iskeenaynaa, laakiin xabad kalsooni intay qaadan weyday, macnaha meelo kale YouTube iyo meelo laga soo wacayo waa ku baashaala u taagan yahay. Qoftaada qoftee waaye? Kareena Kapoor waaye? Maya, Priyanka Chopra waaye, Aishwarya Rai xataa. Bal dhalinyartii u horreysay ee muuqaalka aan ku bilaabay ee hoos wada fiirinaya iyo ninkaan dhahayo qofteeda Katrina Kaif waaye, farqiga u dhexeeya fiiri si u kala fog yihiin. Waa laba wiil iyo laba gabdhood, easy. Laakiinse mentalityga macnaha dadka qaarna xaaladaha way la dhiilgareeyaan, dadka qaarna lama dhiilgareyn karaan. Aan kasoo tagno ninkaas, isagana waa ragga macnaha wax fahansan waaye. Ninkaana ugu dambeeyo waa la wacay, waxaa la yidhi warkaaga keen. Waxaasoo dhan waxaa idinkugu soo aruurinayaa dhalinyartaan raba inay wax fahmaan, in la kala adag yahay, in la xaaladaha qaar lala dhiilgareyn karo. Wuxuu yidhi qofteeda mahaa qof maa jecesha oo qoftaas jecel daacada u hawdhaa, hee magaceed xabiibi iyo xubbi iyo macantaa la dhahaa. War walaalo, magaceeda sheeg. May.
Yani taas waa la ogyahay. Yani gabar xiriir shukaansi oo daacad u tahay ma jirtaa?
Haa.
Oo isku tashtiin?
Haa.
Magaceedana?
Magaca qasab maa inaan sheego.
Maxaa?
Xabi yaa la dhahaa, xabiibi.
Ya?
Xabiibi yaa la dhahaa.
Farqiga meesha ku jira mataqaanaa? Raggan ayagaa la wacanayaa, kuwii hore aan ku bilaabana ayagaa xuucanaya.
Magaceedana, magaceeda oo yani aa ku baratay?
Shimbirtaydaan dhihi karaa mar, xabiibiyaan dhihi karaa marka.
Aha, magaceeda caadigana?
Ya?
Magaceeda caadigana?
Kan iyada.
Saddexdaas tiin bay rag u kala baxaan marka: kuwa lagu baashaalo, kuwa qofka ay wax ka dhexeeyaan qaabka wax looga dhaadhiciyo yaqaano, iyo kuwa ayaga baashaalo. Ragoo imaqla, qof bilaadan hataa waa jeclaan kartaa. Gabaray adigana imaqal, qof dumar hataa waa lagu jeclaan karaa, adna wax waa jeclaan kartaa. Laakiinse mar walbo qofkan aa isjeclaateen ama adigo aad jeclaatay inuu nolosha sidaa rabto inuu kugu noqdo, calafku inuu isu kiinsiyo, nolosha inay isu kiin keento, waa wax Ilaahay xaggiisa ka qoran. Waxaan kuu qorneenba haddaad mataqaanaa stress saan oo kale murugo ay isugu rideen, adaa ku baaba'ayo. Ragow, may maqlaysaan? Abtiyaalow, sanadkan sanad qaraar ha nooga dhiginin. War haddaa qalbi jab qabtaan oo waxa waay qalbigiinu bataati yahay, meelaha qaar ha nagu imaanin. Waxaan markaa idinka samaysaan commentiga wiil saddexdaas wiil ugu horreeya cid u naxariisanaysa malaha. Karbaashka iyagoo saas u qalbi jabsan karbaashka kusii dhacay waa yaabay. Umuurul xaasil, haddaa xarfaan tihiin, haddaad qalbi jilicsan tihiin, walaalayaalow, qolalkiina hoos ka soo xirta. Meeshaas annaga waxaa nagu matalo ragga, raggooda nagu matalo.
Xarfaanta waaweynka meeshaas nagu matalo, waxba aan laga jabsanayn, aayad qorigood aan laga helina nagu matalo. Xarfaanee sanadka kala baru noo maraya, Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo. Bisha lixaad kaba kuleel ha noo gelinina, bisha lixaad ilaa bisha 12aad kaba kuleelay orodkuma jiri karnee. Xarfaanee haddaad dhuumataan oo noo goysaan, see u aragtaan? Waaya, kuma dheeraanayo barnaamijkii aan kusoo koobayay ragga inta qaybood u kala baxo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan iga diyaaraan document qurux badan, like and subscribe.